Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaa arkaynaa marka wax loo yaqaano use effect. Okay, use effect waa very important. Marka waxaa diyaariyey in yaroo koora, laakiin hadday aa qornay, waxa hadday qorno waaye. That's it. Marka mar kale maana qoreyno. Marka I think waxaa filayaa inaad qori doontaan. I think sidoo kale the same thing, linkii hoose ka qaado. Marka waxaa dhihi doonaa project hadda qaadanayno ama cashirka hadda qaadanayno, use effect starter camal aa u bixin doonaa. Marka linkii hoose daaraacid, wax walbaa ka helaysaa. Marka use effect starter aa dhihi doonaa. Use effect markaa sameeyana, filekaasna waa keedin doonaa. Marka intaan ku bilaabo insha Allah. I think waa soo qaadateen, waa buttonka oo keliya la siinayo oo numberka dhaqaaqayo keliya, laakiin waxaan rabnaa inaan ku practice gareyn right now and use effect. Okay, let's see. So the first one waxaa sameynaya use effect waa maxay? Use effect waxaa loo isticmaalaa side effectska. Tusaale, markii componentska ay sidiisii sidooda yihiin, tusaale hadda use statekan oo kale wuxuu sameynayaa, saa soo barateen aad soo fahanteen, wixii caadi stateka caadi u badbedeloyaa, waxbuu badbedeloyaa, but laakiin side effect waxyaalo dhinac ka dhacaya la rabo. Tusaale kale, like website uu samaysan yahay, backend aa samaysay, datadii in lasoo akhriyo, side effect camal, something like that, waxyaalahaas kale loo baahan yahay. So marka waxyaalo, tusaale haddii numberka isbedelo kale, wax inay dhacaan oo kale, waxyaalahaas side effect aa loo isticmaalaa. Marka use effect marka la sameynayo, soo import garee mar waliba. Sida caadigeena Visual Studio Codeka kusoo import gareynaya, markaa qoraysa unbaa keli ku siinaysaa. Okay, marka waxaan leenahay use effect from React waaye. Meesha waxaan gelinaynaa marka callback function. Waxaa furanaysaa curly bracketskaada, then meeshaan codeka aad ku qortid mar walbo componentiga mount lagu sameeyo. Mount waxaa waaye componentiga mar walbo lasoo kiciyo ama lasoo cusboonaysiiyo wax un dheh, yani mar walbo componentiga wax laga bedelo. Tusaale, hadda websiteka boqotay, mar walbo buttonkaas componentiga ama qayb ka mid ah wax aad ka bedeshid ama ku dhuftid ama meel kale aadid, mar walba oo lasoo cusboonaysiiyo. Okay, mar walba lasoo cusboonaysiiyo, waxaa la sameynaya codekan waa lasoo render gareynaya. Okay, waa goormee? Waa markii oo sidaan ay u qoran tahay use effect. Tusaalada waxaa dhihi doonaa use effect is running oo kale. Okay, use effect is running aa dhahay. Meesha hadda fiiriya, meeshaan one aa ka dhigay, two, three, mujida, yani qaybta hoose oo consoleka mar walba meesha wax ka bedelo wuu bedelmoyaa. Okay, mujida. So that's it. Number one waa arrintaas. Marka buttonka waxa ku dhacay styleka xoga yar wuxuu soo muujinaya outlineka, outline none. Okay, marka mar walbo numberka wax iska bedelo, waa ujeedaan, waxaa la dhahayaa use effect is running. That means marka saa u qoran tahay, waxaa loo isticmaalaa tusaale kale data fetching oo kale. Okay, sidoo kale data fetchingka waxaa la raacsiiyaa mararka qaar dependency. Dependency wuxuu yahay marka hadda idin tusaya. Marka data fetchingkana iyadana waa idin tusaa. Marka dependency aan ku hormaraynaa. Marka wuxuu qaataa dependency array meeshan gelinaysa, waxaa dhahaysaa comma array. Okay, hal mar haddaa kala bibixiyo si aa u aragtaan. Meesha waxaan gelinay comma array, meeshaan waxaan gelinay callback function caadi ah, meeshaan comma array. Marka comma arraydan laba mid waay: imaa inay eber taho, waxba aysan ku jirin, imaa inay wax ku jiraan. Tusaale, hadda waxaa ku jiro number, hadda wax kuma jiro dheh, hadda right now waxba kuma jiro. Marka markuu wax ku jirin, refresh adheena, the first one waa lasoo kicinaya, mujida. Waxaa la dhihi doonaa use effect is running, the first one. Laakiin marka tusaale hadda number two, number three aa dhahay, mujida. Marka lama ujeeda waa may marka koowaad bis. Okay, the first one marka koowaad. Haddii laakiin dependency waxba wax uu ku jiro, tusaale hadda waxaa ku jira number, wax refresh adaa fiiriya, refresh aa dhihi doonaa, the first one waa lasoo kiciyey. Saa ujeeda, use effect is running waay. Haddii aad click siina, waa lasoo waxinaa, mar kale lasoo qori doonaa consolekaas, because waxaa lagu xiray dependency ay ku tiirsan tahay numberkan. Numberkan hadduu wax iska bedelo, codekan waa lasoo render gareyn doonaa. Haddii aad dhaho click, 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 mujida, wuu xisma. Laakiin kii hore wuxuu ugu duwanaa bilaa dependency ahaa mar waliba, yani waxa meel meesha rabtaa ahaato. Laakiin hadda wuxuu ku numberkan bis ayuu ku tiirsan yahay. So meel kale hadda wax ka bedeshid, fetch, yani codeka lasoo rendering looma sameynayo, running codeka lama kicinayo, codeka ma shaqeynayo. Haddii laakiin meel kale wax ka bedeshid, ma shaqeynayo. Laakiin haddii meesha number ah wax ka bedeshid bis ayuu shaqeynaya. Marka meesha waxaa gelisay ayuu dependency ahaan ku tiirsan yahay. Marka hal mar aan aragno marka fetching data qaabka uu sameeyo. Websitekan booqo, haddaa qortid JSON placeholder, asaga kusoo bixi doona markuu asaan ugu horeeyo.
Hal mar haddaa dib u laabto, waa kana. Marka JSON placeholder qoraysaa, asaa kusoo muuqanaya. Marka data kasoo fetch gareynana, maadaama backend weli aanan diyaarin right now coursekan gudihiisa oo course caadi ah Node.js oo kale aa qaadanaysaan, but laakiin waxaan rabaa inaa data fetchingka aragno intaan laysu kubiyeyso. Waxaan rabnaa laakiin URL gaara inaan qaadano. Tusaale waxaa soo qaadanaynaa posts oo kale maybe, so URL kan isticmaali doonaa. Okay, marka data fetchingka waxaan ku qaadanay courseska JavaScript. Haddii aan JavaScript ku arkin, please JavaScript kusoo baro, because React muhiim ah inaad ku baratid. Waxaa muhiim ah inaad JavaScript aad kusoo baratid. Okay, marka fetch aa sameeyey, then waxaan dhahay response JSON oo bedelay, console oo soo console gareynay. Marka datadan fiiri, marka datadan goormaa lasoo akrin doonaa? Waxaa fiirisaa consoleka, fiiri. Okay, marka waxaa leenahay refresh. Okay, refresh. So datada the first time marka koowaad waa lasoo aqriyey, saa ujeeda datada. Haddii meesha aan click ku siina, haddii meesha click ku siina, mar kale waa lasoo akrinaya. Yani wuxuu ku xiran yahay kan ayuu ku xiran yahay maanta o dhan in markaasi datada lasoo akriyo, soo ma? Laakiin haddii bilaa dependency uu noqdo kale oo sidaan kale uu noqdo, waxaa dhacaysa in yani mar walba, yani wax walba, meel walba aad hadda hal button bis aan oo qoran, laakiin mar walba component oo render lagu sameeyo, haddaa save dhahdid oo kale, hadda wax uun aad samaysid, mar walba codeka lasoo akrin doona, codeka waa yani wuu shaqeyn doonaa. That means hadda waxaan soo akhrisanaynaa internal c URL-ka. So URL-kana qaadanayna, kaas URL-ka saarnaa u ahaa. Markan hadda posts oonu siin doonaa, so posts badan oo siin doona kan. Let's see, refresh adhenaa. Okay, so ma shaqeynayo HTTP JSON. Let's see. Okay, kan noo saarnaa wuxuu ahaa to do lists. Okay, to do lists marka kulli aa soo akhrisano marka. Okay, it's okay. Marka dhammaan waa noo soo akrinaa. Marka waxaa waaye marka 0 ilaa iyo 99, 100 ilaa iyo 199, 200. Marka saan waa marka datada. Marka haddii la rabo mar walba in lasoo akriyo, waxaa la isticmaalaa muxuu ahaye, bila dependency loo xiraya haddii loo baahan yahay. Waa haddaan loo baahnayn, bilaa dependency la dhahdaa. So dependency loo xiri karo waxaa kamid ah statekan kan la siinaa. Tusaale kale, hadda kan waxaa la siin karaa state la siin karaa, waxaa la siin karaa set data state oo set data samaysan kartaa. Marka kan set data aa samaysatay meeshaan ku sameynaya, la soco. Waxaa dhihi doonaa state set data. Set datadan aa samaysay, marka set data muxuu ku sameynaa? Functionkaas muxuu ku sameynaya? Haddeertan wuxuu kusoo qaadayaa datadu kusoo qaadaya, soomaan? Datadii aad JSON as JSON ka aad kusoo qaadaya. Marka meesha waxaa gelinaysaa markaas kale state aad gelinaysaa marka, ama data u bixinayna, state ma u bixinayna meesha, sorry, state u bixiyey. Datada inta gelinaysaa. Marka goormaa marka functionka uu shaqeynaa? Markii set data oo iska bedelo, sooma? So every time oo set data oo iska bedelo ayuu markaa shaqeynaa. Marka haddaa fiirso uses state, yeah, state is not defined, yes, save le leh. Haddaa fiirso marka waxaa rabaa in lasoo akriyo kale. Waxaa ujeedaa console gareen horta lasoo akriyo, xitaa console maadhiin ma arki karno, soomaan? So marka waxaa leenahay data. So hadda fiir, marka waxaa leenaha refresh. Waxaa ujeedaa meeshaan, fiiri, everywhere datada meeshaan. Okay, sorry for that. Laakiin meeshaan haddaa fiirsid, zero waa meeshaan, ever waa. Meeshaan kale haddaa fiirsid, kan wuu socdaa, maanta wuu socdaa, mujeda yani wuu socdaa, ma taagna. Okay, cabaar wuu socday, saa ujeedaan. So that means waxaa waaye every time oo set data wax laga bedelaba oo datada maadaama wax iska bedelaysa, set data muxuu sameynayaa? Wuxuu data siinayaa kan ayuu siinaya. Every time marka laga bedelaba, waxaa la sameynayaa in markaasi codeka uu shaqeeyo mar walba, every time. Okay, so waxaan filaya hadda intaas yar inaa fahanteen, because inta yar uu socdayna waxaa filaya inaa aragteen iyo qaabka uu socday. Okay, marka hadda waxaan sameynaynaa right now welina oo ujeedaan. Marka hadda waxaan sameynaynaa datada noo soo qabo. Tusaale hadda datada noo soo qaadi doonaa. Waxaa ku haysanaa halkan, waxaan dhehnaa inaan haysano, fiiriyana. Waxaan dhihi doonaa data is here, yani comment waxaan ka hormarin doonaa qoraal si aan u aragno inaan haysano ayna eeda tahay. Dabcan waxaan sameeyey concatenation, waxaan sameyn doonaa si caadi ah.
So data is here waaye. Marka okay, datada markaad waa haysataa. Marka every time markaad daartid oo component, every time aa u baahan tahay component oo yani website aad soo boqdid ama meesha aad soo geshidba in datada lasoo akhriyo automatically, waxaa la isticmaalaa marka use effects. Marka hadda waxaan filaya inaad fahanteen waxa uu yahay use effect, wax loo isticmaalo. Waxa ugu muhiimsan waa datada in loo soo akhriyo iyo codes qaar in loo isticmaalo. So waxaan filayaa si guud inaad fahantay use effect. Inta badanna maadaama mar walba aad la tacaamuli doontid APIs badan, hadday noqon lahayd backend APIs ku diyaarisay iyo waxyaalo badan, waxaa markaa arki doontaa use effect practicehiisa aad u badan. So projectska full stack iyo projectska frontend iyo Reactiga intaba waa ku arkeenaa use effects. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u faa'iideysan doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.